Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Xaliime Yunis waaye. Waxaan ka socdaa Muqbile Skin Care and Hair Care oo iibisa alaabo Korean ah. So skin careka Korean waaye iyo hair careka. Waxaan iibinaa skin careka hadda like dadka bidaarta leh, bidaarta oo maxay iyo dadka salxaha leh iyo dadka bidaarta leh. Waxaan u haynaa alaabo loogu talagalay oo maxaa lahay skin timahooda kasoo saaraya muddo 6 bilood ah oo isticmaala step by step waaye. Alaabo laba shay oo isbareeya loogu talagalay inay 6 bilood gudahooda ay timaha uga soo saaraan dadka oo skin oo maxaa lahay dadka timaha ka daadanayan. Sidoo kale waxaan u haynaa shaambooyin loogu talagalay oo anti hair loss ah. So waxaa kaleeto haynaa dadka agoolka leh, timaha madaxooda agoolka ku jiro, waxaa u haynaa shaambooyin loogu talagalay agoolka ka saaraya, sidoo kale timaha u bixinaya, anti hair loss ayagana iskugu jiraan. Sidoo kale dadka oo timahooda scalpahooda saa'idka oo saliidda soo deynayo, waxaa haynaa shaambooyin loogu talagalay ayagana oo isticmaalayaan saliidana, maxaa lahay, wareega dhiigooda oo dheelitiraya. So wareega dhiigga scalpaha hadduu dheelitirmo, timahooda way baxayaan. Sidoo kale go'go'ana way ka ilaa, maxaa lahaye, way ka baabaayaan oo timaha ma go'go'ayaan, wayna nafaqayne. Sidoo kaleeto qoyaanna way siine, shining way siine ama dhaldhalaal. Sidoo kaleeto skin careka ah haynana waxaa waaye dadka saliidda leh, dadka oo maxaa lahaye sensitive skinka, dadka combinationka ama saliidda iyo qaleelka isugu jira. Sidoo kaleeto dadka oo normalkana waa haynaa. Dadka saliidda leh camal nabraha ka soo baxaayo, so waxaa u haynaa waxyaaba nabrada ka baabi'inayo, waxyaabaha oo hyperpigmentationka ama madmadowga ka baabi'inayo. Sidoo kaleeto waxyaabo oo maxaa lahaye face wash ama cleanser oo maxaa lahaye oil control. Sidoo kaleeto maxaa lahayay dulduleelada wejiga oo saliidda kasoo baxdana afkooda weynaanaya, like saas darteeda saliidooda saa'id u noqonaysa, afkooda way yareynayaan. Iska maxaa lahaye waxyaaba ahayn afka oo dulduleelada saliidda kasoo baxayaan way yaryareynayaan. So markay yaryareeyaan kadib saliidooda way control. Haddii saliidda controlanto, nabrana meesha way ka baxayaan, sidoo kale madmadowna wuu ka baxaya. Marka waxaa u haynaa alaabo loogu talagalay oo dabiici ah oo Korean ah. Maalmahana waxaa qayb ka nahay bandhiga suuqweynaha ee Muqdisho ka dhacaya Beerta Nabadda. Waxaana sameynay discount 20% ah oo u sameynay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay inaa kasoo muuqdo TV-giina. Aadaan u mahadsantihiin.
Su-aasha ugu dambeeya, abayo, alaabtan ma wadanka unbaad maaragtay keentaan mise meelo kalaa geysaan noqonin?
Walaahi wadanka waa keennaa oo Muqdisho caasimada way naga iibsadaan oo waa geynaa meelaha Muqdisho degmooyinkeeda. Sidoo kaleeto gobolada dalkana waa geynaa. Sidoo kaleeto waxaa geynaa wadamada like Jabuuti, Ethiopia, Jigjiga iyo Kenya waa wada geynaa.
Nairobi waa laga helaa?
Nairobi waa laga helaa, waa geynaa face wash ama cleanser oo maxaa la oil control. Sidoo kaleeto maxaa lahayay dulduleelada wejiga oo saliidda kasoo baxdana afkooda weynaanaya, like saas darteeda saliidooda saa'id u noqonaysa, afkooda way yareynayaan. Iska maxaa la waxyaaba ahayn afka oo dulduleelada saliidda kasoo baxayaan way yaryareynayaan. So markay yaryareeyaan kadib saliidooda way control. Haddii saliidda controlanto, nabrana meesha way ka baxayaan, sidoo kale madmadowna wuu ka baxaya. Marka waxaa u haynaa alaabo loogu talagalay oo dabiici ah oo Korean ah. Maalmahana waxaa qayb ka nahay bandhiga suuqweynaha ee Muqdisho ka dhacaya Beerta Nabadda. Waxaana sameynay discount 20% ah oo u sameynay inay ka faa'iidaystaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay inaa kasoo muuqdo TV-giina. Aadaan u mahadsantihiin.
Su-aasha ugu dambeeya, abayo, alaabtan ma wadanka unbaad maaragtay keentaan mise meelo kalaa geysaan noqonin?
Walaahi wadanka waa keennaa oo Muqdisho caasimada way naga iibsadaan oo waa geynaa meelaha Muqdisho degmooyinkeeda. Sidoo kaleeto gobolada dalkana waa geynaa. Sidoo kaleeto waxaa geynaa wadamada like Jabuuti, Ethiopia, Jigjiga iyo Kenya waa wada geynaa.
Nairobi waa laga helaa?
Nairobi waa laga helaa, waa geynaa alaaba. Aniga inta anaga inta xaruntan intay ku furan tahay anaga way naga soo dalbanayaan, kadibna waa u dhiibnaa, waa geynaa.
Kuwa xaggaasi waa kuwa oo idinka idinku xiran miya oo alaabtiina gada?
Ha, anaga nagu xiran waaye.
Suuqooda meesha ku yaalla ma garan kartaa Nairobi mise?
Maya, anaga shacabka meesha joogaan, bulshada meesha joogto ay naga soo dalbadaan, online ahaana ugu geynaa.
Intaas ku soo celi, waxaad tiraahdaa alaabteena.